Dowladaha ka soo qayb galay markii Maka la isugu tegey 72 dowladood oo caalamul islaamka kala socda ayay ahaayeen. Marka markii dee register la qorayey ee dee dowlad walba waa la qorayey, markaa waxaan anu noqday qofkii ugu da' yaraa ee dadka tartamayaasha ka socda ayaa noqday. Cabdilwahaab Jaamic Faarax buu yidhi, inuu ninka yarin Masri ahaa baan u malaynaya. Dabeetana markaa Sheekh Cabdirashiid baa markaas dhinac fadhinay, markaasuu dabeetana igu yidhi sare kaco. Dabeetana waan kacay, dabeetana waan dee qoladii lajnadii baan hortegey. Markaasi dee ayay sheegeen inaan ku guulaystay. Isagu wuxuu matalayey boqortooyadii Sacuudiga, wasiirkeedii buu ahaa. Markaa isagu khubadna meesha wuu ka jeediyey. Imika joornaalkii xataa khubadii iyo isagoo iyo sawirkiisiiba ilaa imika waan hayaa. Joornaaladii waagaa soo baxay waan wada hayaa, iyo shahaadadii waagaa laysiiyey waan hayaa. Hanaankan wax ku baran jirnay haddaan u yar noqdo, waxay hanaankan looxa Qur-aanka lagu barto.
Tartamayaashii dalka dibaddiisa loo diro ee ka qayb gala tartankaasi, bal waxaad nooga warantaa sidii aad ku tagtay dalka dibaddiisa. Cabdiwahaab ninkaad hadda arkaysaan ee Qaari Cabdiwahaab, markaasi da'diisu imise ahayd? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo dunida kaga sugantihiin, halkani waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka. Xalqadanina waa xalqadii aynu kaga warramaynay qurxinta Qur-aanka. Waxaa xalqadani inoogu martiya qaari weyn Cabdiwahaab Jaamac Faarax, waa mid ka mid ah qaariyada Qur-aanka ee magaaladan Hargeysa. Hilaadihii 1988-kii ayaa uu tartankii ugu horreeyey uu galay qaari Cabdiwahaab Jaamac Faarax. Waxa uu qaari Cabdiwahaab Jaamac uu matalayey Soomaali idilkeedba, isagoo markaasi kaga qeyb galay tartankaasi musaabiqada Qur-aanka Kariimka dalka Sacuudiga. Daawadayaal, arrimaha cajiibka leh ee uu qaari Cabdiwahaab Jaamac Faarax uu maanta halkan inagu qaada dhigi doono waxaa ka mid ah inuu ahaa tartamihii ugu da-da yaraa. Dalalka ka soo qeyb galay tiradoodu waxay dhanay tartankaasi 72 dowladood. Hadda waa 72. Cabdiwahaab ninkaad hadda arkaysaan ee qaari Cabdiwahaab markaasi da-diisu imise ahayd, waxaynu ku ogaan doonaa barnaamijkeenani. Sidoo kale daawadayaal, waxaa qaari Cabdiwahaab uu markii uu dalka kusoo noqday loo fidiyey casuumaado iyo wuxuu ka qayb galay sidoo kale tartamo. Arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ayaa aynu ka wareysan doonaa qaari Cabdiwahaab. Yaanan ka hor dhicin waxba barnaamijkeena ee waxaynu kusoo dhaweyn doonaa ugu horeyn qaari Cabdiwahaab Jaamac Faarax, waa mid ka mid ah culimada Masjid Jaamica Qadiim ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawow ugu horeyn qaari Cabdiwahaab Jaamac Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan horta marka hore salaamayaa TV-ga Horn Cable TV oo caawa aan ku sugannahay, iyo weriye Xamsi oo i wareysanaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iyo bulshada reer Somaliland iyo dhammaan mujtamaca islaamka o dhan waa salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatuh, waanan dhowahay.
Jasaaka Allahu khayran. Waa ku mahadsan tahay qaari Cabdiwahaab oo maanta barnaamijka inoogu marti ah. Qaari Cabdiwahaab, barnaamijka magaciisa waxaa la idhahdaa Qurxinta Qur-aanka, ayaad ku casuuman tahay. Waxaynu ugu horeyn aynu ka wareysan doonaa qaari Cabdiwahaab barbaarintiisii iyo nolosha taariikhdiisa ayaynu ugu horeyn weydiin doonaa. Kusoo dhawow qaari Cabdiwahaab, adigoo noo soo koobaya.
Haddaan taariikhdee dee dib ugu yar noqdo,
Waxbarashadaada qaybtii dhankii Qur-aanka iyo yaraantaada.
Yaraanteydii, ma garanaysaa, waxa xagga Qur-aanka markaad tidhaahdo, magaaladii Muqdisho ayaan Qur-aanka ku bartay.
Macallinkayga qur-aanka waxaa la odhan jiray Mucallim Khaliif Mucallim Axmed. Imika 2006dii buu geeriyooday, raxmatullaahi caleyh, Allahu naxariisto.
Allah naxariisto.
Macallin wuxuu ahaa ilaa abtirsiintiisu ilaa malaha toddoba iyo lixdii waxay gaadhaysa mooyaane, wada mucallim mucallim dhalay ayuunbuu ahaa. Mucallim Khaliif, Macallin Axmed, Macallin Hebel, saas u socotay. Marka macallinkaasaa gacanta nagu hayay qur-aanka. Intaan muddadan qur-aanka dhiganayay, aduu waxay isugu soo ururaysaa muddo aduu 5 ilaa 6 sano meelaha. Qur-aanka markii dambe aan ku xafiday, ku dhameeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saasay ahayd. Markii dambena dee tartamo badanoo la qaban jiray ayaa markii dambena
Marka Qaari Cabdiwahaab, waqtigaad qur-aanka xifdiday da'daadu imse ahayd?
Waxay ahayd 8 jir.
8 jir baad ku xifdiday? Maasha Allah. Marka dee barbaarintaadii baa waxaad la gashay baa Xaggii dadku markii ugu horreysaba dee afka iyo waxaan ka baranayeen Waxaad ku baratay qur-aankii baad baratay.
gashay, haa. Baranayeen. Anigu Markiiba yani waxaan ku yar duwanaa ardaydan wax wada dhigan jirnay, waxay isugu yar dhex jiri jireen, dhan iskuulkii ka dhigan jireen. Anu markaa qur-aankan u yar go'a intii hore oo dhan. Waalidkuna meel iskuul imuu geyn, anna maan doonayn ilaa qur-aanka horta aan ka meel gaadho. Markaa qur-aankan deetana ayaan xoogga saaray, ayaan awoodda saaray ilaa intaan ka dhameynayay, ka xafidayay.
Ayaad awoodda saartay.
Bacda markaan qur-aankii dhameeyey aan xafiday, markaasumaa deetana iskuulkii Masaarida Xamar ku yaalay kaasaan deetana galay.
Marka adigoo da'daadu tahay 8 sano ayaad Ayaad qur-aanka xifdiday.
Ay qur-aanka xafiday.
Maasha Allah. Waayahay, Qaari Cabdiwahaab, markii ugu horreysay saan noo sheegtay mar dhaweydo inu siyaro wareysanayna aad ii warantay, waxaad ka mid noqotay tartamayaashii dalka dibaddiisa loo diro ee ka qayb gala tartankaasi. Bal waxaad nooga warantaa sidii aad ku tagtay dalka dibaddiisa markii ugu horreysay, iyadoo taariikhdu dee aada u fog tahay waqtiga aad tagtay. Qaabkii aad u tagtay, taariikhdu xilligay maraysay iyo dadkii aad la tartamaysay, dowladahay ka socdeen intay ahaayeen.
Horta waad mahadsan tahay. Waxay ahayd 1988kii bishii labaad ayay ahayd. De markii tagnay waxay ahayd waktigaasay ahayd. Qof dee da-deeduna aad bu yar, waan kuu sheegay, 8 jir baan ahaa. Marka masaajidkii la odhan jiray ku yaalay Muqdisho, masaajidka Sheekh Cali Suufi la odhan jiray, ayaa tartama lagu qaban jiray. Marka iyadoo malcaamadayadii dee aanu dhiga oo deetana warkaasina soo gaadhay masaajidkaas tartama lagu qabto, anna layga warhayay inaan qur-aanka xifdigiisa iyo ku wanaagsanahay, ayaan dabeetana masaajidkii baan deetana la xidhiidhay. Masaajidkii baan deetana tartamadii lagu qaban jiraan ka qayb galnay. Dabeetana sheekhi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, imikana wuu joogaaye, ayaa mas-uul ka ahaan jiray masaajidka. Markaa isagaana tartamada badanka mas-uul ka ahaan jiray. Xaggaa tartanka Maka Almukarama lagu qabanayana qoladaasna dee isagay xidhiidh wada lahaan jireen. Marka tartankii loogu baxayay halkaa lagu qabanayay ayaan deetana ka qayb galay. Markaa in baanu deetana kusoo baxnay. Dabeetana saasay ahayd. Deetana saasaan ku tegey markii dambe magaaladii barakaysneed Maka Almukarama.
Waay, markaa imse dowladood bay ahayn dowladaha?
Dowladaha ka soo qayb galay markii Maka la isugu tegey 72 dowladood oo caalamul islaamka kala socda ayay ahaayeen. Marka markii dee register la qorayey ee dee dowlad walba waa la qorayey. Markaa waxaan anu noqday qofkii ugu da-yaraa ee dadka tartamayaasha ka socda ayaa noqday. Malaha da-dii igu soo xigtay waxaan umaleynaya inuu 14 jir ahaa. Ha, qofkii 14 jir ahaa baa xagga da-dii igu soo igu soo xigay, ha.
Kugu soo
Anna markaas 8 jir baan ahaa. Markaa dabeetana way yaabanayeen qoladii markaa lajnadu, dee yani da-deedu aada u yar iyo san ma garanaysaa anaa bay deetana ka yaabanaayeen. Aduu markii registerka waa la qoray, dabeetana dee qayb walbana shan qaybood, markaa anugu shan qaybood baan ka socon, ma garanaysaa. Marka 72 dowladood baana meesha ku tartamaya. Marka marba qolaa ayaa waktiba qolaa ayaa tartanka laga qaadaya. Marka lajnad badan baa saa usoo fadhida halkaa, lajnadaasaa deetana su-aalaa lagu weydiinayaa. Marka aniga saddex meelood baa deetana su-aasha liiga weydiiyey qur-aanka. Markaa saddexdii meeloodba markuu qofku yar hakado waa loo yar hakinaya, deetana ku celi baa loonaya. Deeta markuu Hadduu ku celiyo uu garto, dee point waxaa loo qorayaa, rujuuc baa loo qorayaa inuu gartaa.
Dhibcaha dhibcaha wacalaykum salaam.
Hadduu garan waayona waa loo sheegaya, deetna khada baa loo qorayaa. Marka cilmiga Ilaahay dee anugu weliba saddex meelood oo yar adaadkaana waa la ii soo qabtay.
Waay, wax ma ka xasuustaa talow meelahaasi?
Ha Suuratu Saba ayay ahayd.
Waay, waay, suuratu Saba.
Aayadda bartanka Suuratu Saba ahayd.
Waay.
Aayadda wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, oo bartamaha suuratu Alxamdu Saba ah bartaasi ahayd.
Waay. Waay.
Waan waday, waan waday ilaa intaas suuradda Saba ka dhameynayay.
Ayaad waday.
Habeenkii haa, markaa way yaabeen, way yaabeen. Markaan hakan waayeyba. Tii labaadna waxaa la ii soo qabtay Suuratu Ghaafir oo bartankeeda idan ah walaqad aataynaa Muusa alhudaa wa awrathnaa banii Israa'iila alkitaab hudan wadikraa liuli albaab bay ahayd.
Waay.
Halkaasi ahayd oo qisada Nebi Muuse ka hadlaysa.
Waay.
Halkaasi deetan ahayd.
Ta saddexaadna?
Tasaddexaadna waxay ahayd bismi illaahi araxmaan araxiim yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allahu laka. Markaa suuraddan iyada waan dhamaystiray sideedii baan ilaa wa kaanat min alqaanitiina ayaan deetana saas ahayd.
Taxriim.
Marka iyadoon aan waxbaba aan meesha aanan ku hakan ayuun baan meesha ka kacay.
Rujuuc iyo taqyiir iyo tawaquc mid toona laguma.
Tawaquf iyo taqyiir meel waxba toona ma jirin.
Ah, maasha.
Markaa saasay ahayd, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waay.
Dabeetana muddadaan ku sugnayn 3 weeg bay adu ahayd. Dee ilaan dowladda dhan baa markaa dowladuna way badnaan, ma garanaysa.
Ha.
Marka adu deg deg baa natiijooyinka loo soo saari jiray.
Waay.
21 cisho muddo ku beegna 3 weeg ahayd ayaanu joognay.
Waay. Waay.
De markii dambe deetana natiijad baa la yeedhiyey.
Waay.
Calaa kulli xaal wasiiru xaji wal awqaaf marka oo la odhan jiray Cabdilwahaab Axmed Cabdilwaasic la odhan jiray ayaa markaa wasiirka u qaabilsanaa xajka iyo Awqaafta.
Waay. Dhinaca xajka. Ha.
Wasiirka ayay boqortooyada soo dirtay. Wasiirkii baa deetana markaa nagala qayb galay maalintii tarta markii natiijada la sheegayey, maalintii natiijada la sheegayey oo dee laysku wada yimid, wax alla wixii caalamka saxaafad joogay oo dhamay ay isugu yimaadeen ayaa meesha isugu yimid.
Tartanka. Waay.
Dabeetana halkii baa deetana dee markii la yeerinayey ee aniga laysoo gaadhay la yeerinayey ayaan deetana dee anugu manaan filayn, dee dhan manaan fahansanayn de, waayo anigu kale da'jada uga yara bas 8 jir baan ahaa.
Dee manaad fahansanayn. Waay. Ha. Waa sax.
Magacii baa la yeeriyey, Cabdilwahaab Jaamic Faarix buu yidhi. Inuu ninka yeerinayn Masri ahaa baan u malaynaya.
Waay.
Dabeetana markaa Sheekh Cabdirashiid baa markaas dhinac fadhinay. Markaasuu deetana igu yidhi sare kacoo. Dabeetana waan kacay. Dabeetana waan dee qoladii lajnadii baan hortegey. Markaasi dee ayay sheegeen inaan ku guulaystay. Halkiibaa deetana ayaan wasiirkana ku salaamay, qoladii kale ku salaamay. Markaasaa deetana qof walba dee wixii markaa hadiyadii la siinayey ayaa la guddoonsiinayey.
Waay, markaa qadarkaa hadiyadda lagu siiyey talo muxuu ahaa?
Waxaa waqti waan markii dambe la sheegay oday iyo qoraalkan markii dambe gartay.
Waay.
Lacag waxay ahayd markaa 23,500 oo riyaal ahayd ayay markaa ahayd.
Ha. 23.
23,500 oo riyaal oo riyaalka Sacuudiga.
saddex iyo laba. Ah. Waay, waktigaa dee lacag badan ahayd.
Waqtigaa dee lacag badan bay ahayd.
Waay.
Bismillah, waqtigaa lacag badan bay ahayd kawdhi.
Waay.
Marka anu markaa dee lacagtan iyo waxaan badda qiimaheeda ma garanay. Adu maxaad malayn ilmo yaroo 8 jir oo la yidhi lacagtan lagu siiyey, qiimahay lacagtu leedahay iyo waxa lagu falayo iyo wax kaloo maan garanay.
Hay. Waay.
Marka alaabo kaloo iyaduna hadiyadana waa la siiyey.
Waay.
Macawisaa ku jiray, macawiso aad oo markaa ugu casrisanaa waqtigaa. Waxaa ku jira rikoodho, cajaladaa ku jiray, saacadahan gacantaa ku jiray.
Waay.
Saasay ahaayeen.
Ha. Waay, markaa wasiirka Awqaafta iyo xajku markii uu kula joogay ee uu ka soo qayb galay markii lagu dhawaaqay, waxaad sheegtay in markii lagu dhawaaqay natiijada uu ku yimiday.
Xajkii awqaaf. Sax.
Isagu talow muxuu doorku ku lahaa, maxay tahay oo Mayna kad markay dhammaatay natiijadii muxuu qabtay isagu kuu qabtay talow?
Tartanka. Markii dhamaatay Isagu eeg dee kulli waad garataay, hab dawliya meesha ayaa loo maamuliyey oo dowladda Sacuudiga maamuleysay.
Waay. Waay.
Marka dee waa wasiirkii qaabilsanaan hawlahan.
Ha.
Ilaan eeg meel walba dee shaqo walba markaa ehelka qaabilsan baa loo diraa.
Ha.
Marka isagu wuxuu matelayey boqortooyadii Sacuudiga, wasiirkeedii buu ahaa.
Ha.
Marka isagu khudbadna meesha wuu ka jeediyey. Imika joornaalkii xataa khudbaddii iyo isago iyo sawirkiisiiba ilaa imika waan hayaa.
Ha.
Joornaaladii waagaa soo baxay waan wada hayaa.
Sax.
Iyo shahaadii waagaa laysiiyey waan hayaa. Markaa dabeetana waxay ahayd isagu wixii meesha uu yani casuumadda marka la xidhayo ayay badanka madaxda yimaadaan.
Ha.
Ha.
Sax.
Marka isagu weliba way iga halowsantay inuu markii la furayana uu joogay, laakiin horta waxaan hubaa un in markaa la xidhaya maalinta uu nala joogay oo isagu shahaadada isaga iyo delajnadu ay dadka guddoonsiinayeen.
Ha. Ha. Sax. Sax. Waay.
Ha.
Sidoo kale Qaari Cabdiwahaab, markii aad ka timiday dalka Sacuudiga ee aad ku soo gurya noqotay hoygiinii,
Sax. Sax.
Magaaladaas waktigaas waxaan filayaa inay Muqdisho aad kusoo guryo noqotay.
Sidaas Muqdisho, ah.
Markii aad soo noqotay, dowladdii Soomaaliyeed ee waktigaa jirtay maxay iyaduna abaalmarin ku guddoonsiisay amase iyaguna hab caynkeeya ayay ku maamuseen?
Horta cilmiga Ilaahay dad badan ishkaal baa kaga yar jirayo. Dowladda horta dowlad kacaanay ahayd. Dowlad kacaana ay dhan ay ahayd. Qur-aankana aad ba looma qiimeyn jirin. Waxay iska ahayd cilmiga Ilaahay dad badan su-aasha imika weydiisay, dad badan bay ishkaal ku weydiin jireenoo waxay sawiran jireen in xataa manfac hantiyo ama maaloo kale aan dowladda markii dambe aan ka helay wax noocaasa. Marka iyadoo cilmiga Ilaahay si ay ahaydba, markaan soo guryo noqday si weyn baana loogu soo dhaweeyey madaarkii Muqdisho oo bulshadii iyo dee dowladdii waana la soo dhaweeyey. Marka iyo ehelba dadku waa la isku wada dhex jiray. Marka markii waxa aanu xoogaa joognay, markiiba waxaa bilaabmay codsigii ka imanayey xarumaha dowladda ayaa bilaabmay. In aniga iyo macalinkeygoo kale, Macalin Khaliif Macalin Axmed, na lagu casuumay istuudiyihii Raadiyo Muqdisho, oo markaa aan kasii garanay Axmed Xasan Cawka, Allahu naxariistay, ragga ahaa. Barnaamij markaa la odhan jiray Bandhiga Raadiyoga ayuu markaa ayaa duhurnimada lasii dayn jiray, oo koodii barka duhurnimo lasii dayn jiray. Markaa barnaamijka baana lagu waraystay aniga macalinka, si khaas ahaan buu macalinka waxaa la doonayay, ilaanu inan yar baan iska ahaaye, macalinkaa la doonayay bal inuu sheego bal hadda ardaygan siduu wax qur-aanka ku yahay iyo habku wax ku baran jiray iyo siduu yahay. Marka macalinkuna warbixin fiican buu isaguna iga bixiyey, dadaalkayga buu sheegay, inaan magaranaysa qur-aankuna aan u go-ayn iskuul iyo waxa aanan intaa qur-aanka dhigin aanan gelin buu sheegay. Wuxuu kaluu sheegay in ta kale eeg malcaamaddu waxaa la geli jiray sidii waagi hore qur-aanka loo baran jiray, dee way fiicnayd, imika dee wax walba way iska dhabqeene. 5:30 subaxnimo dowladda salaada subax marka laga baxo, waqtigii salaada subaxna wayba kala duwan yihiinoo dee mar waxbaa laga yaabaa in shantoo gaadhinba laga baxaba, mar waxaa laga yaabaa ilaa shantii xoogaa laga baxo. Adu markaa markuu dhulku in yarun yar iftiimo salaadun laga baxo ayaa la geli jiray. Malcaamadda hanaankan wax ku baran jirnay haddaan u yar noqdo, waxayd hanaankan looxa qur-aanka lagu barto.
Taa waynu u tegi doonaa. Markaad joogtay stuudiyaha raadioga ee warbixinta laga soo dhamaystay.
Stuudiyaha Laga soo dhamaystay. Macalinkii baa warbixintii bixiyey. Arday saasa oo xagga edebta iyo akhlaaqda saa oo isagu ku jeeda inuu waxbarashadiisaas ku ekaadayo. Xagga kale qaabilaadii baan usoo noqonaya adii weydiisay. Dowladda taas iyadoo Raadiyo Muqdishoodana looga yeedhay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay dee Siyaad Barre oo isaguna markaa na soo dalbadaa, isaguna jiray waktigaa maalin la odhan jiray maalinta cadaaladda malaha ayaa madaxtooyada dee ayay warqad dee casuumaadii nooga timid oo laleeyahay inaan kala soo qayb galno maalinta cadaaladda.
Ayaa la doonaya.
Marka daan waan yara ma garanayn maalin cadaaladada adduunka jirtay iyo cadaalad dowladda Soomaaliya ku gaar ahayd inay jirto, marka ma kala garanayo. Ma garanaysaa? Marka laakiin waa lagu marka anigu waa la ii sheegay, waalidkii baa ii sheegay, igu yidhi saasaa lanoo soo dalbaday, warqadaasaa lanoo timid, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiyo dadkii baa marka dii wargeliyey. Waa la ii sheegay, waa la ballamay, gaari baana lagu qaaday, xalkii baana la geeyey. Dabeetana waxaa la ii doonayuun in muuqaygana la arko, aayadaha qur-aankana meesha aan ku furo ayaa la igu soo casuumiyey. Marka iyagu de waxooda kale siyaasadooda kale iska wateen, markaa de anugu aanaan ku anugu maanaan dhexgelin. Markaa dabeetana markaa meesha wuu fadhiyaa, dabeetana odaygii Siyaad Barre markaa meesha wuu fadhiyaa. Dabeetana waxaa dhacday waa laigu soo dhawey meeshii. Maalinta cadaaladdan way ahayd. Markaa qolada waxaa ila socday markaa nin iyo abtiya oo isna magaciisa Cabdirashiid la odhan jiray, Cabdirashiid abtiga Cabdirashiid iyo Cabdirashiid Sheekh Cali Suufigan kale, labaduba way ila socdaan. Dabeetana markii hore waxay ugu yidhahdeen waa maalinta cadaaladde, in Allaha aayadda in Allaha yaamuru iyo laba aayadoo kale israaciyo akhri baa liigu yidhi. Dabeetana markaasaan dabeetana masaasaan waaye. Dabeetana markii stagekii dabeetana aan tegey, mikrofoonka aan qabsaday, laba aayadda cadaaladdu in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dil qurba, aayaddaasyo iyo laba aayadoo ka dambeysaan dabeetana akhriyey. Halkii baa dabeetana ayaa markii dambe ayaa gacantaa lay qabtay, waxaa lii horgeeyey markaa madaxweynihii Siyaad Barre iyo golihiisii wasiiradooda dhinac fadhiya. Dabeetana Siyaad Barre wuu ii kacay, garbuhu dabeetana ay qabtay, maasha Allah, maasha Allah, guul baad usoo hoysay weyno, guul baad usoo hoysay dowladda Soomaaliya ayuu markaa igu yidhi. Waliba kelmaddii aan kasii garan waxayd, war waaban qaadi karaya, kan waaba ilmo yare.
Markaa saasuu deetana ii qaaday.
Yani ninkaa 30-ka jis waxa weeye xifdiyey dowladdan oo 72 dowladood kala qayb galay ee dowladda Sacuudiga marti qaaday. Yani dee wuxuu filayay inuu yahay de qof weyn.
Qof weyn buu filayay.
Laakiin inan yaroo da' yaroo caynkaas oo kor u qaadi karay inuu yahay muu filanaynin.
Da' yar. Kor u qaadi karay muu filayn. Muu filanayn.
Ha.
Muu filanayn.
Waaya.
Xataa imika Cabdirashiid Cali Suufi kale cajaladaha waa la hayaa imika meelo badan. Imika muddo dhowda baa daawanayay maruu Kenya qolo xafladii wax ka jeedinayay ayaa wuxuu yidhi dawaaga dowladdii iyo kacaankiina may qiimeyn jirinba qur-aanka oo kale, yani qur-aanka dimka waagaa la qiimeynayo kale, dee qur-aankaba yani waxa la iska haysto oo kale. Ta kale magarasa inaan magarasa ta kale dee anuu nin xaggan u dhashayna waana xaggan Somalilantan u dhashay. Waayadaana waxbaa yar
Markii dee labada dowladood ay ahaayeen waqooyi iyo koonfur la odhan jiray.
iyo Koonfur baa la kala odhan jiray.
Markaa qaybta
Laakiin Soomaaliyahan waa loo midaysnaa. Waa loo midaysnaa dee Soomaaliya, ma garanaysa. Marka kolle xaggeena waqooyigana inaanay qur-aanka aanay isku yar fiicnayna wuu u yar tiri jireen malahoo wax islahaayeen. Ta kale waa lagu murmi jirayba oo markii dambe waxaan garan waxyaalahan si xusuus waxaa ka mid ah, maaha inan kaa yaree qur-aanka kusoo guulaystay maaha reer waqooyi ee waa nin reexa mara ayaa in badan la isku haysan jiray oo Xamar u dhashay.
Subxaan Allah. Markaa waxaaba lagu muransanaaba ninkani maba noqon karo.
Maba noqon karaba.
Waqooyi kamaba soo jeedi karo.
Maba soo jeedi kara waa lagu lahaa, waaba la yaabay. Xataa dad badan oo aanu isnaqaanay markii dambe oo dad ay kula murmeen baaba jirayba oo yidhaahdeen oo markii dambe ku dhaadhicay yidhi, war dee anagaaba inanka anagaaba ehelba ehe oo dee garanayna oo ina iyadiis ina iyadiisaba garanayna. Maxaad saa u leedahay? Oo markii dambe iska caddaatay markii dambe inaad tahay xagga iska caddaatay.
inaad tahay nin ka soo jeeda Waqooyiga, magaalada Hargeysa ka soo jeeda. Waay, waqtigaas dee laisla odhan jiray koonfur iyo waqooyi, dee Soomaali weyn baa la odhan jiray.
Waqooyi. Soomaali baa la odhan jiray oo dee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Marka waqtigaas baa loo malaynayay yani inaad halkaa tahay, maadaama waxa kugu qori wayn markaa inaad tahay qur-aanka saad u akhriyaysa iyo qaabkan.
Saan u akhriyay Si qaabkan u akhriyay, xifdiyay qur-aanka iyo da'yaradaydan iyo saasa markaa ay
Maasha Allah. Waa kolley Ilaahay baa kuu dooray inaad nacamti qaariinta adigoo da-daadu intaa leegtay aad qur-aanka xifdido. Waay, intaa wixii ka dambeysay dowladda Soomaaliya markii uu madaxweynihii kula kulmay waqtigaas ee Siyaad Barre, waxaad ka qayb gashay tartamo kale. Sidoo kale waxaad qaabilaad baa lagu sameeyey. Qaabilaadaha kale lagu sameeyey dadkii madaxda ahaa ama madaxweynaha kaag dhawaa ama se dee dowladdiisa ka mid ahaa, yaad ka xasuusataa iyada?
Waxaan ka xasuustaa waqtiyadaa markii taa xafladdaas Siyaad Barre maalinta cadaaladda in yar ka dambeysay, iyadana Maama Khadiija baa iyadana la odhan jiray. Iyaduna islaantiisa Siyaad Barre Khadiijo Macalin baa la odhan jiray iyadana. Iyaguna urur dumar ayay lahaayeen malaha. Aduu markii dambe waxaan de fahmayaa, laakiin iyadana halkaa casuumaddu ay nooga timid lagu yidhi waa lay kaxiyey. Markaa maalintaana waa markaa urur weynihii Soomaaliya dumarka ayay ma xafladaasina ahayd. Markaa urur malaha iyaga dee xaflad u gaaro iga dhiganayeen bahad. Marka iyadana waa laigu soo casuumay. Deetana maalintaana qur-aan baa meesha ka akhriyey. Markaa kelmadihiina lagu soo dhaweynaya kale waxaa ka mid ahaa intana loo soo kaco kale dee anigii iyo magaranaysa Macallinkii waxba wada soconoo kale, jaalayaalo soo dhawaada.
Iyo macallinkii.
Markaa magaca jaalaa la isticmaali jiray halka mudanaha malaha aynu ka nahno weeyaan. Marka jaalaa la isticmaali jiray mugta. Marka jaalaha jaalayaalo soo dhawaada. Deetana adu waana la ishraafay, dee si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Deetana qur-aankii baan deetana ka akhriyey. Dadku waxay dooni jireen in muuqaygan iyo inta la duubayo iyo maadaama aan magaca iyo dowladdii Soomaaliya aan wax ku soo qaaday, aan maganaysa guul ku soo hooyey, in xafladaha iyagu ay dhiganayaan inaan kala qayb geliyo ay aada u jeclaan jireen. Markaas saas intaasaa kalifi jirtay in marba la ii yeedho. Waxa isaguna ka mid ahaa inuu imika nool yahay in kale ma garanayo, Allah hadduu nool yahay Allah hadduu joogana Allah sharfay, haddii kalena Allah u naxariistee. Nin waktigaa safiirkii dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiyey dowladdii Soomaaliya oo isna Imaaraatiha ayaa isaguna jiray, oo khamiis kasta marka la gaaro casarka khamiiseed, habeenka jimcuhu soo gelayo, ayaa gurigiisa wuxuu dooni jiray in qur-aanka lagu dhameeyo, soo degsitay qur-aanka. Markaa anigiyo culimo kale ayuu nagu soo casuumi jiray. Markii qur-aanka waa la wadi jiray. Markii dambe anigu hawshaydan ay timid iyo taariikhdan ay timid, ayuu isagoo i codsaday u yidhi, wiilkaa qur-aanka isaguna xafisanaya kusoo guulaystay, culimada aqalka imanaysa ha ka qayb galo. Saasaa deetna gaarigiisa gaarkaa buu isoo diri jiray, isaguna waa laygu qaadi jiray, deetna gurigaa la geyn jiray. Marka isaguna wuxuu ahaa safiirkii Imaaraadka uu fadhiyay dowladda Soomaaliya. Marka isagana saasaan isugu xidhan. Markii dambe burburkii Soomaaliya dhacun baa dee unbaa la kala baawday. Markii saas ma isugu kaayay dambeysay. Markii dambe dib meel uu joogay mar dambe iyo dee inuu nool yahay meel aniga kula mika inuu nool in kale kama warhayo.
Waxaa iyaduna jirtay adugu wasaarado gaar ahoo nala geegeyn jiray oo iyo meelaha magaranaysa. Waxaa iyaduna kale ta kale jirtay.
Wasaaradaha ayaad ka xusi kartaa tolo?
Adugu wasaaradihii Da'deedu way yar- da'deedu way iska yarayd.
Inkastoo da'daadu yarada, xusuustaadu ay dee Maxay aanad dee wasaaradda heblaayo maanta doonaysa lagu odhanaynin, laakiin lagu odhanayo inuu dowladdii baa doonaysa.
Aan u garanayn. Dowladdii baa doonaysa baa
Haddana bal maxaad na odhan kartaa wasaarad heblaayaad kasii xasuusataa, aad kasii xasuustaa?
Waxaan kasii xasuustaa un horta wasaaradda warfaafinta maalinta aan kuleeyahay bandhiga raadiyoga, taasoo kale waan sii xasuustaa. Wasaaraddii diintii awqaaftan waan ka xasuustaa horta. Intaas maan xasuustaa imika, meelihii kale laakiin si kale ahayn.
Waay, daawadayaal, waxaynu bartanka kaga sugannahay barnaamijkeenii Hagaha Muslimka, xalqadii aynu ugu magac darnay Qurxinta Qur-aanka. Waxaa xalqadan inugu marti ahaa Qaari Cabdiwahaab Jaamac Faarax. Alaaba barnaamijka waxaa idiin soo gudbiyaa anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Waxaynu ka warramaynay qur-aan baynu ka warramaynay taariikhda uu sheekhaas Cabdiwahaab waktigaas isagoo da-yar uu kaga qeyb galay soo kale dalka Sacuudiga, oo uu 72 dowladood uu u noqday kii ugu yaraa, sidoo kale number one kii soo galay. Intaynaan barnaamijka qaybihiisa kale ee xiisaha badan le aynaan u gudbin, waxaynu insha Allahu tacaala qaariga aynu ka dhegeysan doonaa bal qur-aanka inuu inoo soo akriyo aayada ka mid ah hadalka Ilaahay uu ina dhegeysiiyo. Kusoo dhawow, Sheekh Cabdiwahaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.